Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarta iyo ciyaaraha dowladda Puntland, waxaana socdaalka wasiirka ugu wajahnaa dhagax dhigga garoonka cusub ee kubadda cagta Cawaale ee magaalada Gaalkacyo oo lagu dhisay qaab isku tashi ah. Dhagax dhiggan garoonka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa bahda ciyaaraha gobolka Mudug, guddigii loo xilsaaray dhismaha garoonka iyo dadweyne badan oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Gaalkacyo.
Haddii wax yar aan arrinta garoonka wax ka taabto, garoonka Cawaale markaanu aragnay siduu u dayactiran yahay, dayactirka ka muuqda oo u baahan in la dhiso, waxaanu u guntannay oo dibad iyo daakhilba ula hadalnay in garoonka la dhiso. Garoonka dhaqaalihii aan ugu talagalnay saddex meelood oo meel baanu ka haynaa, waa dhaqaalaha macnaha ku baxaya, laakiinse dhaqaalihii annagu aanu soo markii hore soo bandhignay 187,000 iyo buu ahaa, 90,000 baa hadda la hayaa, laakiinse wuu ka badanayaa sida muuqata. Marka dadkii la soo baxay dhaqaalahaas oo ayagu hantidooda ka soo saaray aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu rabnaa maadaama maanta garoonka la dhagax dhigayo, reer Gaalkacyow ama bulshada Mudugey meel kastoo aad joogtaan, maanta garoonka inaan loo kala harin oo juhdi badan lagu baxsho lana dhammaystiro.
Muhiimadda aan maanta isugu nimid waa garoonka Cawaale aad ka warhaysaan waqti dheer inuu soo bilaabmay hawshiisa, muddona ay soo socotay. Barnaamijkaas waxaan nasiib u helnay maanta in wasiirkii isboortska noo yimaado, noo dhex dhigo, isagoo howlo fara badan leh, soona baxay xalay waqti dambe. Wasiir, aad baa ugu mahadsan tahay, waana ku faraxsannahay inaad waqti kulul intaad noo timid haddana aad halkaa noo fadhidid. Ilaahay hortiis baana ka helaysaa. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto fursaddan. Garoonka Cawaale aad ka warhaysaan 72-dii baa la dhisay. Wuxuu fursad u helay 2018-ka inaan aasaas ku sameyno casri ah. Sidaad ka aragtaan naqshadda boorka, qaabkaasuu isku bedelayaa. Waxaan rabnaa inay la shaqeeyaan guddiga dhallinyarada iyo sboortska iyo xaafadaha ku dhegan dhinacyada garoonka Cawaale, inay la shaqeeyaan guddiga garoonka ka shaqeynaya iyo injineeriinta garoonka ka shaqeynaya, inay kala shaqeeyaan qaabkay shaqada u fududeyn lahaayeen.
Sida dadka reer Gaalkacyo ay uga muuqato inaanay korkooda ka degin, inay yihiin dad u heelan dhismaha dalkooda, horumarintooda, iyo dhabtii inay yihiin dad isku kalsoon oo wax qabsan kara. Kalsoonida bini aadanka, in qofku isku kalsoon yahay uusan madaxa liicin, waa waxa ugu wanaagsan oo qofka Ilaahay uu siiyo weye. Dhabtii magaalooyin waaweyn, ama xagga dhaqaalaha iyo deganaanshaha ha noqoto, ama xagga khayraadka ay haysteen oo ay nabaddu u sababtay ha noqotee, waxaad maanta maqraanti ka maqraanti kacaynaa garoonka Cawaale oo aynu maanta dhagax dhigayno inuu yahay garoonka koowaad oo Soomaaliya oo dhan tusaale u noqon doona inay dadka iyo bulshadu iyadoo isku tiirsan ay wax qabsan karto ayna awoodaan. Ma aha xaqiiqdii wax la odhan karo waa hadal ama la odhan karo waa dhayal. Dhabtii ama runtii si dareen leh anoo u cabiraya oraahdayda, waxa mar walba i dhiirigelinayay oo aan aad iyo aada ugu kalsoonaa guddiga iyo dadka reer Gaalkacyo, dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan, bulshada gobolka Mudug, sida ay isugu tiileen oo ay qalbigooda iyo niyaddooda u gashay inay taabo gasho garoonka Cawaale oo ah garoon magac taariikhiga ku leh ummadda Soomaaliyeed, sidii la xusay inuu noqdo garoon artificial ah, islamarkaana noqdo garoonkii ugu horreeyey ee gobollada Soomaaliya laga dhagax dhigo in uu isu bedelo habka casriga ah. Waxaan isleeyahay arrintaasi waa arrin dadka reer Gaalkacyo ay istaahilaan,
Garoonka ciyaaraha magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa loo dhisi doonaa qaab casriya, waxaana dhismaha cusub ee garoonka Cawaale maanta si rasmiya u dhagax dhigay wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada dowladda Puntland, Caashe Cismaan Siciid, Ariel TV, magaalada Gaalkacyo.